Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Weli Mooge Isaaq. Waxaan ku magac dheerahay Hon Axmed Weli. Arrintan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Arrin almost soo jirta waaye muddo 7 sana. Maantana waxay tahay qalinjibin toddobaad ee Cambridge University ee Help Dadaab program ee xarooyinka qaxootiga ee Dhadhaabka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa in educationka maanta ama qalinjibinta oo diplomarka aysan noqonin arrin ku saabsan diplomar keliya. Waa in cilmiga lasii ziyaadiyo ilaa iyo degree, ilaa iyo master, ilaa iyo PhD. Yaana laga seexan, biidni Illahi alkariim. Aniga waxaan sameeyey international business.
Magacayga maxaa waye Cabdullaahi Maxamed Sheekh. Maanta maxaa la lahayay, aad baan ugu faraxsannahay qalinjibintan, maadaama maanta aan qalinjibinay oo ay tahay jaamacaddanna waqti toddobaad ee laga qalinjibinayo, anakana aan nahay dadkii maanta sanadkii toddobaad dadkii qalinjibinayo. Aniga maxaan suubiyey course leadership and team management. Marka diploma waa higher diploma waaye. Marka alxamdulilah, waan ku faraxsannahay maadaama maanta aan qalinjibinay. Waana u mahad celinaynaa maaragtay donorska iyo jaamacaddan, maaragtay waan u mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed Shide. Waxaan sameeyey course-ka la yidhaahdo classroom management and psychology, oo af Soomaali ahaan lagu yidhahdo maareynta classka, fasalka iyo cilmi nafsiga. Aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta oo ay ahayd qalinjibintii toddobaad, aan ka mid ahay ardadaas qalinjibisay. Waxaan u mahad celinayaa Help Dadaab iyo Cabdi Khaliif oo ahaa ninkii agaasimayey hawshan. Aad baan u faraxsanahay maanta.